Abuuritaanka fursadaha ayaa sababa guusha iyo dhalinta goolasha lagu kala adkaado. Ciyaar dhex marta laba kooxood, kooxda maaliyadda ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kulankoodii labaad ciyaaray galabta ee heerka guruubyada horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, waxaana ay la ciyaareen kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga ee Awdal oo iyaguna ciyaaray kulankoodii koobaad. Bilowga kulanka waxa uu ku bilowday xifaaltanka iyo kubad xarakaynta diilinta cawska cagaaran ee Hargeysa Stadium. Iskudayo kala duwan oo ay sameeyeen labada kooxood waxa uu ku soo idlaaday kulankoodu 0-0, taas oo u saamaxday kooxda maaliyadda ee Hargeysa inay helaan 4 dhibcood, maadaama kulankoodii koobaad goolal darsin ah iyo 3 dhibcood ka soo heleen kooxda Gaashaan Sanaag, waxayna sidaa kaga soo gudbeen heerka group stage-ka. Kooxda wasaaradda ganacsiga ee Awdal ayay iyagana rajadoodu fiican tahay, iyagoo haysta shabaq nadiif iyo hal dhibic. Kulanka kale ee xiisaha badnaa ayaa ahaa mid u dhexeeyay labada kooxood ee Gaashaan Burco iyo dowladda hoose ee Boorama. Xidigaha kooxda dowladda hoose ee Boorama ayaa qaybta koobaad ee kulanka booqday shabaqa kooxda Gaashaan Burco oo ka dhaliyay laba gool oo mid ka mida yahay penalty amba rikoodhe, laakiin xidigaha Burco oo aan weli wax guul ah gaadhin ayaa dadaalkoodu ku soo dhammaaday inay keenaan hal gool, balse aan natiijada kulanka waxba ka bedelin, oo waxay sidaa kaga hadheen tartanka koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 2-1, guushu ku raacday kooxda ka socotay gobolka Awdal Somaliland. Haddaba daawade, maxaa sabab u ah guuldarrooyinka joogtada ah ee kooxaha ka socda gobolada bariga Somaliland? Qaybta faallada nagula wadaag odhaahdaada, muuqaalka like saar, siina share garee si uu saaxiibo badan oo wanaagsan u gaadho. Mahadsanid.